Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aflax Online oo aad ka barataan luuqadda afka Ingiriisiga idinkoo jooga gurigiina. Aad markaasi barta Aflax Online aad ka daawan kartaan casharada Aflax Online oo loo soo diyaariyey si casriya. Casharkayaga caawa waxa uu la socdaa casharkii hore. Waxaanu ku jirnay waxaa loo yaqaano present tense, oo ah wax mar walba jooga, sida qofka ama sentence-ka caadiga loo yidhaahdo. Kii ugu dambeeyay waxaanu kusoo baranay sida diidmada looga dhigo. Kan caawana waxaanu ku baran doonaa sida wax su-aal looga dhigo. Ingiriiska, saan hore u sheegayba, waxa uu leeyahay qawaacido. Qawaaciddiisa qaar ka mid ah ayaanu akhrin doonaa. Casharkanina waa cashar grammar ah. Marka ugu horeysa waxa weeye present tense waa falka markaa jooga marka laga hadlayo question form, qaab su-aaleedkiisa weye waxaan ka hadlayno. Marka waxaa lagu yiri: place, waxaad dhigtaa, the verb to be, ficilka ahaanshaha. Waataanu niri simple presentiga waa am-ta ama are-ta ama is-ta. Waxaa lagu yiri ayaga ayaa waxaad dhigaysaa, place, waxaad dhigtaa, verb to be-ga oo ah kaa aanu soo sheegnay, before subject, falsameeyaha ka hor ayaad dhigaysaa, to create, si aad u samaysid ama u abuurtid, question form, su-aad u abuurtid, of the present tense, oo ah falka waqtigiisu markaa uu joogo. Waa sidee weeye? Marka waxaanu soo baranay waxaa la yidhaahdo I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. I am, anigu waa waxaan ahay. You are, waxaa tahay. He is, wuxuu yahay. She is, iyada waxa weeye. It is, waxaana waa waxay yihiin. We are, waxaanu nahay. They are. Waxaanu niri marka notkana waataanu kasoo hadalnay halka uu gelayo. Marka waxaa lagu yidhi waxaad ka hormarinaysaa am-ta ayaa waxaad ka hormarinaysaa I-da ayaad waxaad ka hormarinaysaa, aynu idhaahdo am-ta ayaad waxaad ka hormarinaysaa I-da. Marka waxay noqonaysaa "Am I?" Marka qaab su-aaleedka markaad ka dhigaysid su-aal aniga ah, "Am I late?" Anigu miyaa soo daahay? Am I your friend? Aniga saaxiibka miyaanahay? Tusaale ahaan, "Am I your cousin?" Anigu waxaan ahay ina adeerka, tusaale ahaan. Marka am-ta ayaa lasoo hormarinaya. "Am I late?" Anigu miyaan soo daahay? "Are you my new boss?" Adigu ma waxaa tahay maamulahayga cusub? "Are you my new boss?" Sida aad aragtaan, are-tii baa lasoo hormariyey si looga sameeyo su-aal. "Is he your teacher?" Isagu macalinkaaga miya? "Is he your teacher?" Halkii ay ahaan lahayd, for example, "He is your teacher," waa macalinkaaga. Tan su-aal markaad weydiinaysid qofka waxaad leedahay "Is he your teacher?" Isagu ma macalinkaaga? "Is he your teacher?" Isagu ma macalinkaaga ayaa? "Is she your neighbor?" Iyadu ma dariskaaga? "Is she your neighbor?" Iyadu ma dariskaaga? "Is it expensive?" Waxani ma qaaliba? "Is it expensive?" Waxa waa markaa it waxaan waxaa loo isticmaalaa waxaan la aqoonin, shayaashan waa loo isticmaalaa iyo waxaan caqliga lahayn. Marka af Soomaali wax ama shay ama waxbay ku noqonaysaa. "Is it expensive?" Tusaalahaan saacadoo kale markaa ka hadlaysid, "Is it expensive?" Ma qaaliba? Ama marka laga hadlayo suit-kaoo kale, "Is it expensive?" Ma qaaliba suit-kaas oo kale? "Is it expensive suit?" Ma suit qaali aba? Saasoo kale aad weydiin kartaa. Marka "Are we early?" Annagu miyaanu soo hormarnay? "Are we early?" Ma xilli hore ayaanu nimi? Are-ta ayadana lasoo hormariyay. "Are they in the basement?" Ma waxay ku jiraan guriga xaggiisa hoose? "Are they in the basement?" Ma waxay ku jiraan guriga xaggiisa hoose? Iyadana saa aragteen, they-dii waxaa laga soo hormariyay are-ta. Marka haddaad fiirisid hal mar sentence-yadan oo dhan, hal mar aan idiin qoro gidigood, waxaa aragtaa am-ta ama are-ta ama is-ta lasoo hormariyay. Waxayna ka soo hormareen wixii la oran jiray pronouns-ka, magacyaalka. Tusaale ahaan I, you, he, she, it, we, they gudahay galeen. Marka jumladda hadday caadi ee ahaan lahaydna, magacuyaalka ama pronoun-ka ayaa hore mari lahaa. Haddii uu wixii su-aal aad ka dhigaysidna, waxaa soo hormaraysa question form ka dhigaysa verb to be-gii. Are-ta, is-ta, am-ta baad su-aal ka dhigaysa.
Marka sidaa ula soco, waa qaab su-aaleedka looga dhigo wax markaa markay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa casharka marka lagu siiyo, adiga arday ahaan ayaa waxaa la rabaa tusaalayaal badan in aad ka samaysid, insha Allah. Teeda kale, waxaan rabaa ardayda inaan ku dhiirigeliyo ina account ay ka furtaan YouTube-ka, sababtoo taa waxaan rabaa commentska, qeybta commentska inaad kaga jawaabtaan su-aalaha qaarkood ama aad qoraalada aad kusoo qori kartaan haddii Ilaahay idmo, ama aad practiceka casharka naftigiisa aad ku samayn kartaan. Taas ayaan prefer garaynaya ardaydiin oo dhan inaad samaysataan Google account, Gmail account aad samaysataan, kadibna aad samaysataan YouTube account, kabacdina meeshaas aad practiceka xagga qoraalka aad u samaysaan, anna aan markaa ii fudud aan idiin saxo. Halkan marka waxaan u gudbaynaa qeybta ereyada. Qeybtan ereyada waa ereyo xoogaa fudud, laakiin waa ereyo aan jumlad gelinayno. Marka intaanan jumladda aanan u gudbin, marka ereyadii ayaanu baranaynaa oo qaabka si aan su-aalo uga samayna hadhowtii. Marka waxaa lagu yiri: "Use", waxaad isticmaashaa, "your dictionary", qaamuuskaaga, "to find", saa u heshid, "the meaning", macnaha, "of the new vocabulary words", ereyada cusub, "needed", aad uga baahan tahay, "for this exercise", homeworkan. "Before we begin", inta aanan biloobin ka hor, "write", waxaa qortaa, "words", ereyada qor, "in your language", afkaaga ku qor, "in the space provided", meeshan lagu siiyey waxaad ku qortaa, afkaaga ku qor baa lagu yiri. Marka ereyada waa wada qoraynaa. Ereyga ugu horeeyaan baranayno waxa weeye, si aan uga shaqeyna casharka, wheels waa shaagaga ama taayirada baabuurta oo kale ama kuwa waxa wareego. Policeman waa nin askari ah. Goldfish waa kalluun ka nooc ka mid ah baa la yidhahda goldfish. Sweet waa macaanka. Meeting waa kulan ama shir. Serious waxa weeye khatar ama wax aada u muhiima oo kale. English waa luqadda ama afka Ingiriiska. Orange waa midabka jaalaha aynu niraahno oranjiga. Sharpener waxa weeye afeeye, wax afeeya baa la yidhaahdaa, gaar ahaan waxa qalin qoriga tusaalahaan lagu afeeyo oo kale waa sharpener, qalin afeeyaha. Garage waxa weeye garaashka, meesha, maxaan ku rahdaa, baabuurta la dhigta ha noqoto ama meelaha guryaha gaarkooda oo garaashka baabuurta noqdo ha noqoto ama baabuurta lagu sameeyaba naga u isticmaali jirnay. French waa Faransiis, French language ha noqoto ama luuqadda ama dadka Faransiiska. Brown waa midabka cawlan. Downstairs waa guriga xaggiisa hoose ee jaranjarada loogu dhaadhaco, jaranjarada xagga hoose guriga. Pond waa haro, meel yaroo ay biyo ku jiraan weeye. Bathroom waa suuliga ama musqusha. Outside waa dibadda, xagga banaanka ah. Toothbrush waa buraashka lagu cadaydo. Toothpastina waxaa weeye daawada la marsado oo lagu cadaydo. Coat waa koodhka. Cow waa saca ama neefka lo-da ah. Box waa sanduuq. Calf waxaa weeye kubkana waa la yidhaahdaa calf. Waxay kaloo noqotaa weysha yarna way noqotaa, weyshana waa la yidhahdaa. Frog waxa weeyaan, frog waa raha. Poor waa maskiinka. Very waa zaaid, very waa zaaid. Haddaba sentencesyadan maanta casharka waxaa weeye Khamiis ayuu baxayaa casharkan, dhowr cisho ayaad haysataan. Waxaan rabaa marka su-aalahan in aad haddaa casharkii aad fahanteen, waxaan idin siinayaa sentencesyo ama jumlado ayaan idin siinayaa. Adiga ayaan waxaan kaa rabaa inaad ka soo dhigtid. Waa meeqo? Halkan waxaa ku yaala waa 16. 16-kaas waxaan isku dayayaa shanta ugu horeysa inaan idinkala shaqeeyo, aan idin tuso, inta kalena adiga aad ka shaqaysid haddii Ilaahay idmo, oo aad isku daydid inaad ka shaqaysid, aadna iigu soo dirtid emailkayga sida aad uga soo shaqaysay. Waxaa lagu yiri: "Write", waxaa qortaa, "the following sentences", sentencesyadan ama jumladahan soo socda, "to create", saa u abuurtid, "question", su-aalo, "by placing", adigoo dhigaya, "verb to be", falka ahaanshaha, "before the subjectiga", falsameeyaha ka hor. "Don't forget", ha iloobin, "to include", inaad ku dartid, "question mark", calaamad su-aaleedka. Markii waan idinka iloobay, laakiin mar walbo aad su-aal samaysid waa calaamad su-aal, waa inaad gadaal ka raacisaa. Marka su-aalahana waa qaabkan. Statement, hadalka caadiga waxa weeye: "The wheels are in the garage."
The wheels are in the garage. Waxa weeye shaagagu waxay ku jiraan garaashka. Waa hadal caadi ah, waa jumlad caadi ah. Su-aal see looga dhigi karaa? Su-aasheeda waxay noqonaysaa, wheels baa lagu yiri, waa shaagag, oo waa kelmadda are-na waa la isticmaalay. Halkaa tusaale weyn baad ka soo qaadanaysaa. Marka waxaad isdaba dhigaysaa: Are the wheels in the garage? Are the wheels in the garage? The-da waxay la socotaa wheelska. Are the wheels in the garage? Taayiradu ma waxay ku jiraan garaashka wey? Taayiradu ma waxay ku jiraan garaashka? Su-aal ahaan baa ka dhigtay. Mid kale aan idin siiyo, waa talabaad. Waxa weeye "The sharpener is on the desk." Waa jumladii caadiga ahayd. Waxaa weeye qalin afeysada ama qalin qoriga waxay saaran tahay miiska. The sharpener, qalin afaysada, is on my desk, waxay saaran tahay miiskayga. See su-aal uga dhigi kartaa? Waxaad soo horumarsanaysaa is-ta. Arka maxaad noqonaysaa? Is the sharpener, qalin afaysashadu, on my desk, ma waxay saaran tahay? Is the sharpener on my desk? Qalin qorigu ma waxa uu saaran yahay miiskayga? Su-aal bay noqotay. Very simple, aad bay u fududahay. Kelmadda the-da waxay caddaysaa wax la isla yaqaano. Tusaale ahaan, the wheels, taayirada, waa kuwo la isla yaqaano. The sharpener, qalin afeeyaha, waa mid la isla yaqaano. Badidoodna waxaa laga yaabaa in aad ku aragtaan ama qaarkood mar walba. Saasaad marka waxaad uga soo qaadanaysaa su-aasha, waxaad soo horumarinaysaa is, inta kalena way daba raacaysaa. Waxaa lagu yidhi: "The toothbrush and the toothpaste are in the bathroom." Buraashka ilkaha lagu safaysto iyo daawada ilkaha waxa ay ku jiraan musqusha ayaa lagu yidhi. Su-aal uga dhigi kartaa waa labo: The toothbrush and the toothpaste are in the bathroom. Su-aal waxaad uga dhigaysaa, are-taad horey keenaysaa. Waxaad leedahay: Are the toothbrush, daawada cadayga, and the toothpaste iyo no, are the toothbrush, buraashka ilkaha lagu cadaydo, and the toothpaste, iyo daawada ilkaha, in the bathroom? In the bathroom, musqusha miyay ku jiraan? Are the toothbrush and the toothpaste in the bathroom? Calaamad su-aalna gadaal baad ka raacinaysaa. Marka waxaa weeye buraashka lagu cadaydo iyo daawadii cadayga ma ku jiraan musqusha? Saas weeye su-aasha, saasay u noqonaysaa. Marka kan ku xigana aynu eegno. Waxaa lagu yiri: "My bathing suit is on the cloth line." Cloth line waxaa la yidhaahdaa meelaha dharka lagu warto, oo aan maxaan ku irahdaa, biraha dharka lagu warto, ama maxaa la yidhahdaa, kabataan baan u malaynaya dadka qaarkood inay u yaqaanaan. Meelaha dharka la surto baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa: "My bathing suit is on the cloth line." Dharkayga ee qubayska waxay saaran yihiin meesha la saarto ee dharka. Su-aal see uga dhigi kartaa? Su-aasheedu waxay noqonaysaa: Is my bathing suit on the cloth line? Dharkayga ee qubayska ma waxay saaran yihiin meesha dharka la saarto, maxaan ku rahdaa, dharka la surto miyay saaran yihiin? Marka is-tii baa hore imanaysa. Xabadda ugu dambaysana aan idinkala shaqeeyo, inta dambena idinkaan filaya inaad ka soo shaqayn doontaan. Tanna waxaa weeye waa am. Waxaa lagu yidhi: I am in your English class. Anigu waxaan ka mid ahay ama ku jiraa fasalkaaga Ingiriiska. Waa sentence caadi ah. Su-aal ahaan si ay uga dhigi kartaa? Am I in your English class? Ma waxaan ka mid ahay fasalkaaga Ingiriiska? Miyaan ka mid ahay? Calaamad su-aal. Marka am-ta baa lasoo hormarinayaa ama is-ta ama are-ta si aad su-aal uga dhigtid wuxuu markay yihiin simple present. Okay, marka waxaan idin siiyey waa jumlado caadi ah iyo ayagoo su-aalo laga dhigay. Waxaa waye are-ta, am-ta iyo is-ta hore keenaysaa, jumladda inteeda kalena way raacaysaa. Kuwana idinkaan idinka rabaa marka inaad soo bedeshaan laga bilaabo halkan. Waxaa lagu yidhi: "It is cold outside." Bannaanka waa qabow. It is cold outside. Bannaanka waa qabow. Adaan waxaan kaa rabaa inaad ii soo qortid, iigu soo dirtid ama emailka ama WhatsAppka, inaad tidhaahdid laga bilaabo halkan: Bannaanka ma qabowbaa? Bannaanku ma qabowbaa? Marka su-aal ahaan ka dhig. It is cold outside. Bannaanka waxaa weeye waa qabow. Su-aal ahaan kasoo dhig. Waxaa lagu yidhi: "He is a policeman in the city." He is a policeman, isagu waxaa weeye askari, In the city, magaalada ayuu wuxuu ka yahay askari. He is a policeman in the city. Isaga wuxuu ka yahay askari magaalada. See su-aal ahaan uga dhigi kartaa? Jawaabteedan adiga ayaan kaa sugayaa inaa iisoo qortid. Sidaasoo kale dadka haysta, maxaan ku idhaahdaa, YouTube-ka accountka ku jira YouTube-ka, barta casharkan hoostiisa ah jawaabtaada waa ku qori kartaa. Haddii aad u malaysid inay okay kula tahay, adiga kusoo qori kartaa, mashaakil malaha. Sidaasoo kale waxaa lagu yiri ta ku xigta: The coats, koorarku, are on the floor, waxay yaalaan xagga hoose ee dhulka. The coats, koorarku, are on the floor, waxay yaalaan dhulka xaggiisa hoose. Xalayto waxaan u malaynayaa maraan cashar sharaxayay kelmadda ceiling waxaan idinku idhi waa guriga saqafkiisa sare. Waa sax weeye, laakiin markii dambe waxaan moodayay inaan lahaa xagga hoose, soo qalad weeye. Guriga ceilingka waa xagga hore kore ee saqafka ah, floorkana waxa weeye dhulka oo sagxadda guriga ah. Marka waxaa laga yaabaa markaan duubayay inaanan si fiican aan u foojignayn. Marka halkan waxa weeye su-aashu: The coats, koorarku, are on the floor, waxay dul yaalaan ama saaran yihiin floorka. Su-aal ahaan inaad kasoo dhigtid baa la rabaa, adaa kasoo jawaabaya. Tan waxaa weeye Johan aan laba magac weeye. Labadan magac aanu kasoo qaadno magac Soomaali ah. Sagal and Siman are in a meeting. Sagal and Siman are in a meeting. Sagal iyo Siman waxay ku jiraan meeting. See su-aal ahaan uga dhigi kartaa? Adiga ayaan kaa sugayaa. The toys are in the box downstairs. Waxaa lagu yidhi: The toys are in the box downstairs. Sanduuqyadu waxay ku jiraan, maya, ee dhooliyadu waxa ay ku jiraan sanduuqa guriga xaggiisa hoose. Dhooliyadu waxay ku jiraan sanduuqa guriga xaggiisa hoose. Waa meel lagu uruuriyey alaabta caruurta ay ku ciyaaraan. Marka waa qof baa qof u sheegaya. See su-aal ahaan uga dhigi kartaa? Adaan kaa sugaya. The cow, saca, and the calf, iyo weysha, are brown, waxa weeye midabka brownka. The cow, saca, and the calf, iyo weyshu, are brown, waa midabka ee brownka ama casuuska cawlan. Marka see uga dhigi kartaa adiga su-aal ahaan? Waa labo, waa sac iyo weyshiis. Adaan kaa sugayaa inaad kasoo dhigtid su-aasha, su-aal inaad kasoo dhigtid adaan kaa sugayaa. The orange juice, orange juiceta, cabitaanka oranjiga, is sweet, waa macaan. The orange juice, cabitaanka oranjigu, is a sweet, waa macaan yahay. Su-aal ahaan see uga soo dhigi kartaa? Adiga ayaan kaa sugayaa. The frogs, rahu, are in the pond, rahu wuxuu ku jiraa harada. Rahu wuxuu ku jiraa harada. See su-aal ahaan uga dhigi kartaa? The goldfish is in the bowl. The goldfish, kalluunka noociisa ka mida ayaa la yidhahdaa, kalluunka nooc ka mida ayaa la yidhaahdaa goldfish, is in the bowl, waxa uu ku jiraa baaquliga. See su-aal ahaan uga dhigi kartaa? Adiga ayaan kaa sugayaa. Ta ugu tan kalena waxaa weeye: You are serious. You are serious waxay noqon kartaa makaa dhaba bay noqon kartaa, sida ay halkan uga muuqato. You are serious, waxaa tahay khatar, ama qof waxay arrintii ka dhab tahay baa tahay. You are serious, waxay kaa tahay dhab. Laakiin bal su-aal ahaan kasoo dhig. Okay, su-aal ahaan kasoo dhig, adaa lagaa sugayaa. Ta ugu dambaysa waxaa weeye: Mary is French. Maria waa Faransiis. See su-aal uga dhigi kartaa? Maria ma Faransiis ba? Marka su-aalahaas idinkaan idinka sugayaa insha Allah jawaabtooda. Haddii aad garan weydidna aniga ila soo xiriir, aniga ayaa kaa caawinaya. Casharkan caawa intaas ayaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Inta aanu ku kulmi doono casharada kale waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelya.